Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta hadalaynta baraha bulshada. Aan ku bilaaba ee shirkadaha baabuurta sameeya ee Shiinaha ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan inay ku soo saaraan baabuur aan fayraska geli karin. Baabuurta cusub ayaa la qorsheynayaa in ay noqdaan kuwo dadka ka celiya fayraska corona, oo sida maaskaraha oo kale ah qofka xidha ama gala gaarigan uu ka ilaalinayo fayraska corona. Shirkadaha baabuurta sameeya ee dalka Shiinaha kuwooda ugu waaweyn qaarkood ayaa soo saaraya baabuur cusub oo qaabkan u samaysan, waxaana ka mid ah shirkadaasi Geely oo samaysay tagaasida madow ee London caanka ka ah. Hoosudhac weyn ayaa ku yimid suuqa baabuurta ee Shiinaha 4tii bilood ee ugu dambeysay sanadkan, sababtuna ay tahay xayiraada dalka lagu soo rogay. Shirkadda Geely ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee bilowday wax soo saarka baabuurta fayraska aanu geli karin, waxayna doonaysaa in ay ka faa'iidaysato waayo aragnimadii hore ee ay ku soo jiidatay macaamiisha ka baqaya in uu haleelo fayraska corona oo dunida faraba'an ku haya. Mashruuca baabuurta fayaqabka ah ee ay bilowday shirkadda ayaa waxaa looga gol leeyahay in jeermiska ilmaqabatada ah iyo fayraska aanu gudaha baabuurka u soo geli karin, darawalka iyo rakaabka midnaba, oo aan loo baahnayn dawooyin la isaga buufiyo gudaha gaariga. Shirkadda Geely waxaa kale oo ay hindisaysaa wax soo saarka qalab jeermiska ilmiqabatada ah dili kara oo lagu dahaadho badhanada gacmaha, daaqadaha iyo meelaha kale ee qofka gacantu gaadhayso. Afhayeen u hadlayay shirkadda ayaa sheegay dadka gaadiidka wata wakhti dheer ayay baabuurtooda dhex fidiyaan oo ku dhow wakhtiga ay guryahooda joogaan, waxa ayna waajib noqonaysa in ay si dadku nolol fiican u helaan loo sameeyo baabuur fayaqabkooda aan halis ku ahayn. Dhanka kale, shirkadda CEIC ee baabuurta ayaa soo saartay oo ay ka mid yihiin MG ayaa sheegtay inay doonayso inay sameyso hab hawada baabuurta soo gelaya ku sifeeya ilayska la yidhaahdo infrared oo lagu rakibay AC-ga gaadhiga. Shirkadda kale ee tartankan kula jirta ee GAC ayaa iyaduna sheegtay in ay baabuurtan cusub oo ay soo saarayso ku rakibayso qalab hawada sifeynaya saddex goor. Hase yeeshee, shirkadaha cilmi baadhista ee fariskan ayaa sheegay in arrimaha cusub oo ay shirkaduhu sheegayaan ay yihiin oo keliya xayeysiin wax lagu iibsanayo. Cilmibaadho ka tirsan shirkadaasi ayaa sheegay in sidaasi muuqato ay shirkadaasi xoogga saarayso dhanka caafimaadka, laakiin barnaamijyadan ay haatan shaacisay yihiin kuwa ay horey u sameeyeen oo socday intan coronaviruska una ka dilaacin dunida. Waxaa aragtida la qaba agaasimaha macadka daraasaadka suuqa ee Shiinaha, waxaanu leeyahay shirkaduhu waxa ay ka faa'iideysanayaan cabsida dadku ay ka qabaan coronaviruska si ay baabuurtooda qiimo sare ugu gataan. Horey waxay u dhacday arrintan oo kale sanadkii 2015-kii ayaa shirkadaha Tesla oo baabuurta sameysa waxay soo saartay gawaadhi hawada sifeeya oo ay ugu talagashay dadka baqanaya in ay wax ku noqdaan dikhowga hawada magaalooyinka waaweyn. Agaasimahaasi waxa uu intaas ku daray shirkadaha baabuurta sameeya waxa ay dhiganayaan baabuurtooda sidii ay u yihiin kuwo gaashaaman fayraska, laakiin waxaa muuqata in si guud ay dunidu ula dagaalamayso fayraska corona oo faraba'an ku haya, kaas oo si joogta ah dunida maalin kasta ay dad ugu dhintaan. Gudanta ayaan kusoo koobaynaa xubintaada laynta baraha bulshada ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka.